بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, noo kaalmaysanayna sharxiisa Sheekh Saalix ibn Fawsaan ibn Cabdallah Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabulxasad, kabiirada xasadka yaan soo gaarnay, iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: am yaxsuduuna annaasa, nimankii Yuhuudda ahaa ma waxay xasdaayaan dadkii oo laga wada rasuulka sala alla alay slama, calaa maa aataahum allahu min fadlih, wixii alla uu siiyey oo dhaqaalkiisa ah oo nebinimada laga wado. Nin la yidhaha Kacb ibnu Ashraf yaa la wariyey inuu Maka yimid. Nin yahuudiya buu ahaa, waa nin caraba laakiin yahuudoobay. Markaasuu mushrikiintii Qurayshu wuxuu ku yidhi: adinkaa ka khayr badan Maxamed. Iyagaa weydiiyaa la yidhi, way yidhahdeen: ma annagaa fiican mase Maxamedaa fiican? Markaasuu wuxuu yidhi: adinkaa fiican. Markaasa culamadu waxay yidhahdeen waxaa soo degtay aayaddan: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila ulaa'ika aladiina lacanahum allah waman yalcan illahu falan tajida lahu nasiira am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira am yaxsuduuna annaasa. Marka siyaaqaasi kusoo aroorta aayaddu. Marka iyadoo kitaab la siiyey nimankaas iyo haddana waxay rumaynayaan jibti iyo taaguut, yani sixir iyo kahaane iyo cibaadatu hayr illaah iyo shaytaan la ateeco yaa soo gelaya rumaynta la rumaynaayo jibti iyo taaguut. Rumayn la rumeeyo cibaado kasta oo alla keyrkiis loola jeesto ama wixii aan sharciga alle ahayn oo wax lagu xukmiyo. Marka waxaa soo gelaya sixirkii iyo kitaab gaabalownimadii iyo faalalownimadii iyo alle keyrkiisoo la caabudo iyo shaytaankii ateecidiisa, intaba waa soo wada gelaya. Markaasay kuwii gaaladahay waxay leeyihiin, oo mushrikiintii Quraysheed laga wado, ay leeyihiin iyagaa ka diin fiican oo ka dariiq fiican muslimiintii. Marka waana waxay ka tahay uun isku dhedhejin iyo maaragtay mudaahanay ka tahay iyo iimaankii nacaayaan. Iyo waxay la gaartay inay shirki iyo mushrikiin aan nebinimo dhanba rumaysnayn ay u hiiliyaan, ay ka hiiliyaan Nebi Maxamed sal alla ly slam iyo asxaabtii. Marka Nasaa-i baa wariyey fi Sunan Alkubraa iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani. Sheekh Albani waa saxiix buu leeyahay. Marka jibtiga shirkina waa lagu fasiray, asnaamna waa lagu fasiray, sida Ibnu Cabaas laga wariyey. Shacbi wuxuu leeyahay isagoo jibtigu waa Kaahin. Cumar bn Khataab waxaa laga wariyey jibtiga inuu sixri ku sheegay, daaquudkiina uu shaytaan ku sheegay. Can Anasin radia allahu canhu marfuucan, Anas ibn Malik waxaa laga wariyey isagoo rasuulka sal slm kasii warinaya: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin rumayn maayo, iimaankii waajibka ku ahaa ma rumeeyo, ilaa uu walaalkiis kala jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka xasad iyo inaad walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay isla meel geli maayaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka sal l slm kasii warinaya: iyaakum walxasada, waxaan idinka digayaa xasadka, fa inahu maxaa yeelay xasadku yaakulu lxasanaati, xasanaadkii aad samaynaysa iyo wanaaggii aad samaynaysay, daacaadkii aad la imaanaysay yuu cunaa oo baabi'iyaa, kamaa taakulu nnaaru, sida dabku uu baabi'iyo alxataba, xaabadii. Aw qaala wuxuu yidhi alcushba, ama cawskii cagaarnaa iyo doogii. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay Baabkan shiikhu wuxuu uga hadlayaa kabiira kabaa'irtii dunuubta ka mida oo xasadkii ah. Xasadna waxay ku fasiraan culummadu inuu qofku jeclaysto in nicmadii Alle qof kale ka qaado, ama ha jeclaysto in asagii lagu wareejiyo oo la siiyo, ama uun in laga qaado keliya iska jeclaystee. Marka wuxuu kabiiro ku noqday leeyihiin, maxaa yeele qofkaasi waa qof yani ka hor imaanaya xukumka Alle, ila Allaa qadaray oo xukumay inuu qofkan wax siiyo oo sidaa ku siiyey, adiguna waa u diideysaa, waxaad leedahay ma mudna, anaa ka mudan, ama maxaa loo siiyaba. Alla qofkuu doonuu wax siiyaa, qofkuu doonuu maaragtay u diidaa, qofkuu doonuu Alle hoos u dhigaa, qofkuu doonuu Alle kor u dhigaa. Allana dhaqaalkiisa iyo fadligiisa qofkuu doonuu siiyaa. In la ictiraado ma banaana Alle. Allana asagaa garanaya dadka ahalka u ah in maaragtay dhaqaalkiisa ay helaan. Wax kuu yaalla maaha adiga. Qofka xaasidka ahi waa qof marka Alle ka hor imaanaya oo wixii Alla uu addoommadiisa siinayay yuu rabaaba in loo diido oo la siin waayo, oo qadarkii Alle yuu ka hor imaanaya. Maa yaftax illaahu linnaasi, Alla waxa dadka uu furo oo min raxmati naxariisa, falaa mumsika lahaa, wax celin karaa ma jiraan. Wamaa yumsik, wixii naxariistiisa ah ee Alla uu dadka ka ceshadana, falaa mursila lahu, wax siin kara ma jiraan oo bixin kara min bacdihi isaga gadaashiis. Wa huwa Allana alcasiizu, waa midka wax walba qahra oo ka adkaaday, alxakiimu ee falsuuban ee wax walba meesha munaasibka u ahayd dhigaaya. Meeshan marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu sheegay in Alla uu maamulka la keli yahay iyo siismada iyo maaragtay mancinta reebidda. Taasi marka qofka waxay ku bixinaysaa inuu Alle ku xirnaado oo uu Alle maaragtay baahidiisii u muujiyo, dhinac walba inuu Alle u baahan yahay, oo Allah moogiyo wax kale aan wax la weydiisan, oo aan duul kale laga cabsan oon la rajayn. Marka qofka bani aadamka ah uma bannaana inuu allihiisii abuurtay ka hor yimaado oo ictiraad ku sameeyo. Laakiin haddii aad aragto nicmo Alla uu addoon u galay oo uu siiyey, Alla weydiiso inuu isaguna maarata dhaqaalkiisa wax kaa siiyo. Alla wuxuu yidhi: walaa tatamanow, ha jeclaysanina, maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin, wixii Alla uu qaarkiin qaarka kale ka fadilay oo xagga adduunyada ah ama xagga diinka ah, si aanay arrintaasu idiin gaarsiinin inaad isxasadaan oo aada isnecbaysataan. Lirijaali, raggu waxay leeyihiin, nasiibun, abaalmarin bay leeyihiin iyo thawaab, mimaa kii xaggiisa iktasabuu ay shaqaysteen, ama jihaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Walilnisaa'i, haweenkuna waxay leeyihiin oo u sugnaaday, nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin iyo thawaab, mima iktasabna, wixii ay kasbadeen, oo ah inay raggii qabay ay ateecaan oo farjigooda ilaashadaan. Marka labada qolaba, raggii iyo haweenkii, wixii uu kasbado moogii qof kasta wax kale soo gaari maayaan, wixii uu ku dhibtooda uun yuu helayaa. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin qofku wuxuu leeyahay uun wixii camalkiisa ahaa ee keenayey wixii uu ka sii rabay camalka inay ka dhashaan, yani camalka oo muntijka ah oo macnaha uu ka dhalanayo matluubkii wixii la rabay. Was'alu llaha min fadlih, alla weydiista dhaqaalkiisa, wixii aad u baahan tihiin alla weydiista, ha idin siiye. Waxaas ama ha noqdaan masaalixdiinni adduunyo iyo tii diinkaba. Laakiin wax munaasaba maaha qofku inaanu shaqaynin ama intuu shaqeeyo uu naftiisa tala saarto oo uusan muujinin baahida Alle uu u baahan yahay. In Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin wax walba caliiman kii u cilmi badan.
Waxaana ka mid a waxa Alla uu cilmi badan yahay duulka u munaasabka ah fadligiisa iyo dhaqaalkiisa. Sidoo kalena waxa aad weydiisanaysaan Alleh waa uu ogyahay. Addoonka waxa uu fadli badan inuu Alle weydiisto inuu Alla siiyo fadligiisa wax ka siiyo, laakiin inuu jeclaado maaha nicmadii in laga qaado duul kale, sababtoo ah dhaqaalka Alle waa weyn, fadliga Alle waa mid ballaaran. Haddii qofku mathalan uu jeclaysto inuu caalim noqdo, dadku ay cilmigiisa ka faa'iidaystaan, ama qof hodana oo wax haysta, adduunyo haysta uu noqdo oo fuqarada ay wax siinaya, arrinkaas waa arrin wanaagsan oo ajir laga helo haddii asaa jeclaato. Khibtaa lagu magacaabaa kaas, majeerasho ay yidhaahdaan culimmadu. Waxay leeyihiin xasadka waxaa badanaa sabab u ah in bani aadamku uu ku abuuran yahaba inuu dadka kale ka sara maro inuu jecel yahay. Hadduu marka qof kale oo haysto uu arko waxaanu isagu haysanin, wuxuu jeclaystaa wixii inay ka zuulaan si uu uga sara maro oo asagu wixii uusoo gudbaan, ama yaanu helin asagu laakiin kaasi ha waayo si ay u wada silmaan. Xasadka marka qalbiga galaahi waa madmuum, kumaba sii jiro haddii uu maaragtay ku dadaalo oo wixii juhdiya awooda uu ku bixiyo sidii qofkaa waxaas uu weyn lahaa. Culimmadu waxay leeyihiin qofkii marka xasadku uu qalbigiisa soo galo waa inuu necbaadaa waxaas qalbigiisa soo galay, sida uu necab yahaaba macaasida. Ile macaasi naftu iska jeceshaa jirta moogta, iyadana waxaa loo baahan yahay inaad nacdo oo aad maaragtay qalbigaada kala dirarto. Culamada qaarkood marka waxay ka soo saaraan arrinkaas haddii nicmada uu kaafir uu haysto ama faasiq u kaalmaysanayo macaasida Alle. Marka kan khibtada lagu magacaabo waxaa tusinaya xadiidkii rasuulka sal ly slam uu yidhi laa xasada ilaa fitnatayni. Macnaha waxaan khibtada la yidhaahdo wax ka weyn ma jiro ama ka fadli badan in maaragtay khibto ay kuu qabato laba shay, laba arrin. Rajulin aataahu allahu maalan, qof Alla uu xoola siiyey, fa sullita calaa halakatihi fi lxaqi, oo lagu salliday inuu xoolihii ku bixiyo daacaadkii Alle. Wa rajulin qof aataahu allahu alxikmata, Alla uu qur-aan siiyey. Xikmada waxaa kaloo lagu fasiray wax alla wixii jahli kaa celiya oo wixii xumaana kaa leexiya. Fa huwa yaqdi biha, xikmadii buu maarata wax ku xukumayaa, wa yucallimuhaa, dadkiina waa uu barayaa. Marka isagina waa ku camal falaa, dadkiina waa uu barayaa isagoo ajir Alle ka raadsanaya. Marka xasadka meeshan lagu sheego waa midka khibtada la yidhaahdo, Soomaalidu majeerasho ay yidhaahdaan. Waana in qofku uu jeclaysto inuu helo waxa keyrkiisa uu haysto oo kale, isagoon jeclayn in waxaas Alle ka qaado qofkaas. Dadaalka taasoo kale lagu dadaalo munaafasa lagu magacaabaa. Haddii waxaas ay wax taaca ay yihiin waa maxmuud, waxayna soo gelayaan aayadda Alle uu yidhi falyatanaafas ilmutanaafisuun. Haddii wixii ay macsiya yihiin waa wax xun taasi, marka waa madmuum, waa tii lalahaa walaa tanaafasuu. Wax iska bannaan hadday yihiin waa mubaaxay yidhahdeen culummadu in munaafasa lagu sameeyo. Marka xadiidkani Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Ibnu Mascuud laga wariyey wuxuu ku tusinayaa in khayrkii la jeclaado, ee ku tusin maayo xaasidnimadii caadiga ahayd ee kabiirada ahayd. Xaasidnimadu marka qaarkood qofka waxay ku xambaartaa inuu diinkii ka baxo, sida Ibliis markii uu xasday Nabiyullaahi Aadam, sababtoo waxaa la faray inuu Aadam u sujuudo, markaasuu diiday oo isweynaysiiyey oo uu yidhi anaaba ka khayr badan Aadam. Taasaa waxay marka sabab ugu noqotay in naxariista Alle laga fogeeyo oo laga dhigo mid shar oo dhan dadkii ugu yeera. Xasadku waa midkii Yuhuudda ku xambaaray gaalnimada. Markii Nabiyullaahi Maxamed Alle uu soo saaray oo nebi laga dhigay oo Alla uu faray inay raacaan, iyagoo og inuu yahay rasuulkii Alle ee Alla u soo diray, dadkao dhanna loo soo diray, way iska diideen. Marka maxaa marka ku xambaaray taas inay diidaan rasuulka sal ly slama? Waxaa ku xambaaray xaasidnimo.
Sababta rasuulka sal slam waxay leeyihiin reer kale uu ka dhashay, waa reer Bani Ismaaciil, ayagana Yacquubaa dhale, Isxaaqay ka soo jeedaan. Maxay doonaayeen marka? Waxay doonaayeen in nebinimadu ay reer Bani Israa'iil ay ahaato. Carabtay marka u diidanaayeen in nebi Alla ka soo saaro. Nebigii bay xasdeen marka sal alla ly slam, markaasay risaaladiisa ku kufriyeen. Alla wuxuu yidhi falamaa jaa'ahum maa carafuu, markii nimanka Yuhuudda ah uu u yimid waxay garteen oo ah qur-aankii iyo nebigii ay garanayeen, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Waa xaasidnimo un. Maxay xasdaayaan? In fadliga Alle lagu soo dejiyo qofkii Alla doonay oo addoommadiisa ka mid ah. Falacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnaddii Alle kaafiriinta dushooda ha ahaato. Rasuulka Alle sal slam way xasdeen, ummaddanna way xasdeenoo waxay u diidan yihiin wixii Alle uu siiyo fadliga ah. Alle wuxuu yidhi wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Kuwo fara badan oo ahli kitaabka ah waxay jecel yihiin inay iimaankiina kadib idinka dhigaan oo idin celiyaan gaalnimadii. Maxay saa u yeelayaan? Waa xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo oo xagga naftooda ka ahaatay. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, markii xaqii u caddaaday kadib. Xaasidnimadii baa marka nimankaas ahlu kitaabka ah ku xambaartay gaalnimo, sida Ibliisba xaasidnimada iyagu xambaartay gaalnimadii. Xaasidnimada marka qaarkood waxay gaarsiisaa qofka inuu qofkii qaraabadiisa dilo, sidii wiilkii Nebi Aadan uu dhalay ee walaalkiis dilay oo Suuratulmaa'ida lagu sheegay. Marka wiilkaas walaalkiis dilay wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee jideeya dulmi la isu dilo. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam: laa tuqtalu nafsun dulman ilaa kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha. Naf dulmi laguma dilo ilaa wiilkii Aadam ee horreeyey ee dilka bilaabay waa Qaabiil, wuxuu helayaa oo ka soo gaaraya qayb ka mid a dhiiggaas. Sababtuna waa maxay? Isagaa looga dayday, waa kii ugu horreeyey ee isagu maarata dilka dulmiga jideeye buu ahaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Xasadku wuxuu sabab u noqdaa iscollaysi iyo nacayb muslimka dhexdiisa ka dhex dhasha, jacaylkiina waa uu baabi'iyaa. Allana wuxuu muslimiinta faray inay noqdaan walaalo isjecel. Marka ninkan xaasidka ah, haddii xaasidnimadu ay qalbiga aada uga gasho, qofkii la xasdaaya buu necbaanayaa, waa uu goynayaa. Wax kalena ma aha, waa in Alla uu ka fadila isaga oo uu ka dhiga mid ka sarreeya isaga. Ninka xaasidkaa marka intaas keliya kuma joogo, ee marar badan waa uu xantaa oo waa uu caayaa. Waxaasoo dhan marka waa dulmi. Aakhira waa la iska qisaasi doonaa. Marka ninkii marka xaasidka ahaa xasanaadkiisi iyo acmaashii wanaagsaneed uu sameynayay yaa meesha ku baaba'aya. Sidaa darteed yaa xadiidku noo imaan doonaa in xasadku uu xasanaadka cuno sida dabku uu maaragtay xaabada u cuno. Meeshan Alla uu yidhi am yaxsuduuna annaas bal ayaxsuduuna, saasaa lagu fasira, waa istifhaam inkaariya. Ma waxay xasdinayaan, ma waxay xaasidayaan dadkii? Waxay aayaddu kusoo degtay Yuhuuddii Nebi Maxamed sal lla ly slam xaasiday oo nebinimadii ka xaasiday. Nebinimada marka ayagaa isu rabay. Reer Bani Ismaaciil inay gasho maaha inay leeyihiin nebinimadu, reer Bani Israa'iil in maaragtay ay ka timaaday ahayd bay leeyihin nebinimadu. Laakiin kaasi waa fadliga Alle, Allana qofkuu doonuu siiyaa. In maaragtay rasuul qof laga dhigo oo qur-aan lagu soo dejiyo oo Nebi Maxamed maaragtay Alle uu waxyi kusoo dejiyo waa fadli Alle. Nimanka ahlu kitaabkaana Nebi Maxamed sal slam way garanayeen oo tilmaantiisii baa kutubtooda ku qoran. Aladiina aataynaahum alkitaaba yaa Alla uu yiri, kuwa aan kitaabka siinay yacrifuunahu, Nebi Maxamed way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, ilmahay dhaleen say u garanayeen oo kale. Wa ina fariiqan minhum la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun, qaarkood xaqii bay qarinayaan iyagoo garanaya.
Xaasnimadii baa marka waxay ku xambaartay inay Nebi Maxamed ku gaaloobaan, sidoo kalena Towreed ay ku gaaloobaan. Ila Towreed waxaa lagu faray inay Maxamed raacaan. Marka wixii la faray haddii ay diidaan, waa beenin bay iska noqota iyaduna. Arrinkaasna Alla wuxuu ka yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Markii rasuul uu Alle xaggii uga yimid, rasuulkaasoo rumaynaya wixii iyagu ay haysteen oo kitaabkoodii ku yaalay, yaa nabada fariiqun, qola waxay tuureen, oo min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ka mid ah, kitaab Allaahi, kitaabkii Alla uu ku soo dejiyey ayaga ayay tuureen, oo danba kama lahaba, waraa'a duhuurihim, gadaashoodii maarata ka tuureen, kaannahum laa yaclamuuna, waaba si iyagoon wax ogeyn oo kale. Qur-aankan marka ay ku gaaloobeen waxay la macno noqotay ayagoo kitaabkoodii ku gaaloobay oon dareensanayna. Wayna ogyihin inuu run sheegaayo rasuulku sal lla ly slam, laakiin waxay u dhaqmayaan sida kuwaan wax ogeyn oo kale. Watabacuu, waxayna raaceen, maa tatlu shayaatiinu, waxa shayaadiintu ay akhrinayaan oo sixir ah. Waa waqtigii Nebi Sulaymaan. Marka wax oo shayaadiintu ay iska been abuuranayeen oo sixir ah oo ay ku nabaayeen Nabiyullaahi Sulaymaan ayay marka iska raaceen nimankan Yahuudda ah. Waxay marka iska tuureen Towraaddii faraysay inay Nebi Maxamed sal slam raacaan, oo kitaabka Towraadna ku qornaa oo Towraad iyo Injiilba ku qornaa. Marka kitaabka Alle way tuureen, mana raacin. Waxay ku beddesheen oy beddel qaateen sixirkii. Marka Alla wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Nabiyullaahi Sulaymaan ma aanu gaaloobin oo sixir ma baran, walaakina ashayaatiina kafaruu, laakiinse shayaadiintii ayaa gaaloobay. Maxay samaynayaan marka? Yucallimuuna annaasa sixra, dadkiiba waxay baraayaan sixirkii bay baraayaan. Ila dadku way lumiyeen, waxayna ku dadaalayaan inay bani aadamka lumiyaan oo dariiqa ka leexiyaan. Markii ay Towraad ka tageen yaa waxaa lagu imtixaanay sixir, camal shaytaan ah. Maxaa marka waxaa u keenay? Waxaa u keenay xaasnimadii ay xasdaayeen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Taasina marka waxay kutusinaysaa khatarta xasadku uu leeyahay, oo mararka qaarkood qofka uu gaarsiin karo inuu Alla ku gaaloobo. Wuxuu yidhi rasuulku sal ly slama: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofkiin ma rumeeyo rumayntii waajibka ahayd ee qofka laga waayo uu ciqaab mudanayay, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkiis kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxuu naftiisa la jecel yahay. Taasaa marka qof walba waajib ku ah oo muslima, inuu walaalkiis xagga khayrka la jeclaado waxuu naftiisa la jecel yahay, sababtoo muminiintu waa walaalo. Alla wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu wax kale maaha ee waa walaalo, diinkay walaalo ku yihiin. Sidaad khayrka naftaada ula jeceshahay, walaalkaana ula jeclow. Qofkii xaasidkaa marka taas kama suurtoodo, sababtoo ah xaasidku qofka walaalkiisa khayrka lama jecla. Sidaa darteed markuu nicmadii ku arkay walaalkii waa uu xasday. Qofka muuminkaana taasi munaasab uma ah. Meeshan uu yidhi rasuulka sal slam: laa yuuminu axadukum, yani iimaankiisii ma dhamaystirnuu leeyahay sheikhu. Marka wuxuu ka wadaa dhamaystirnaantii waajibka ahayd, oo qofku wuxuu maaragtay mudan yahay ciqaab haddii uu waxaa la imaan waayo oo tilmaantaa laga waayo, ah inuu walaalkiisa la jeclaado khayrkii uu naftiisa la jeclaa. Marka gunaanadku wuxuu yahay in xaasidnimadu ay ka soo horjeedo iimaankii dhamaystirnaantiisii. Qofkii walaalkiis xasdaa waa qof iimaankiisa uu naaqis yahay, laakiin ma dhahayna annagu waa gaal oo diinkii uu ka baxo, ee wuxuu ku dhacay uun dembi weyn oo dembiyada waaweynaa ka mid ah.
Waxaana laga wadaa marka xaasidnimadii uu ku fuliyo hadal uu ku hadlo ama ficil uu ku dhibaayo qofkii la xasdaayay. Lakiin hadday tahay wax maskaxdiisa kusoo dhacay uun oo uu iskana celiyo oo la dagaalamo naftiisi, arrinkaas dhib u keeni maayo. Laakiin marka uu fuliyo oo qofkaas sharaftiisii uu wax ka sheego oo uu maarata xaqiro oo uu yiraahdo ma mudna waxaan u haysto, waa qof marka yani alla ka hor yimid oo alla mucaaradaaya oo diidmo iyo madaxadayga alla kala hor yimid oo kasoo horjeestay qadarkii alla uu qadaray arsaaqda addoommada iyo wax alla uu siinayo iyo danahooda. Xasadka xuni marka waa kaas. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu walaalkiis khayrka ula jeclaado, shartana uula naco, sida naftiisaba uu sharta ula necab yahay. Qofkii marka taa laga helo iimaankiisa waa dhamaystiran yahay. Waxaa la faray qofkii muslimka ahaa inuu naftiisa iyo walaalihiisba ugu duceeyo in dembi dhaaf alla uu siiyo. Alla wuxuu yidhi: waladiina jaaa'uu min bacdihim, dadkii muhaajiriinta iyo ansaartii kadib gadaashood yimid ee ka dambeeyey, yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa rabbigeeno ikfir lanaa, allow annaga dembigeena dhaaf, waliikhwaaninaa walaalaheenna u dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaani, ee iimaan nooga hormaray ee horteen mu'miniinta ahaa. Waxa uu alle rasuulkiisa sala alla alay slam Maxameda ku yidhi: wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat, adiga naftaada dembi dhaaf u weydiiso, mu'miniinta iyo mu'minaadkana dembi dhaaf u weydiiyo. Sida aad astur iyo dembi dhaaf aad naftaada ula jeceshahay, walaalkaana ula jeclow. Sida aad naftaada astur, dembi la asturo iyo dembi dhaaf aad ula jeceshahay, ula jeclow walaalaha, una ducee. Dadka mu'miniinta shaanigooda waa kaas. Marnaba munaasaba ma aha inay naftooda wax ka helaan iyo xasad wixii alla walaalahood uu siiyey, laakiin waxay alla weydiisanayaan inuu fadligiisa iyo dhaqaalkiisa wax ka siiyo wixii walaalahood la siiyey. Xadiidkii Abu Hurayra ee ahaa iyaakum alxasada, waxaa laga digayaa aafadan xasadka. Marka iyaakum haddaad maqasho, macnaha waxaa laidinkaga digayaa waayo. Waa sida xadiid kale uu ahaa iyaakum wa muxdathaat alumuur, waxaan idinkaga digayaa waxyaabaha bidcada ah. Marka hadda maxaa laga wadaa iyaakum alxasada? Yani ka digtoonaada xaasidnimadii. Sababtuna waa maxay oo looga digtoonaanayo? Xasadku wuxuu cunaa xasanaadkii iyo acmaashii wanaagsaneed aad samaynaysa, sawaabkeediiyuu kaa cunaa, waa kaa baabi'iyaa. Oo qofku hadduu walaalkiis xasdo waa uu necbaadaa. Taasina waxay ku xambaartaa mararka qaarkood inuu xanto oo dad ku diro iyo isku namiimo iyo ka shaqeeyo iyo isku diradiraale, ama xataa mararka qaarkood dil iyo wax noocaas oo kale uu la yimaado, maaragtay uu gooyo walaalkiis. Waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah yaa dhici kara. Waana dembiye iyo kabaa'ir baabi'inaya xasanaadka qofka. Kadibna rasuulku sal ly slam mithaal cad buu arrinkaas ka sheegay oo la dareemayo, wax la taaban kara ah. Wuxuu yidhi xasanaadkii iyo xasadku uu cunaa sida dabku uu cuno xaabada. Xaabo qallalan maxaa ka soo haraya haddii dab maaragtay lagu shido? Waxba ka soo hari maaya. Riwaayo kalena waxaa ku jirtay kamaa taakulu cushba, sida dabku uu u cuno cawska cagaaran ama doogga. Haddii cawskii marka naar lagu shido, naartaas way baabi'isaa, ama cawskaas dhulka ha ku dheganaado ama ha laga soo fujiyo meel ha lagu aruuriyo. Marka xasadku wuxuu cunaa xasanaadkii. Waa cunid marka xagga macnaha ah, sida naartu ay u cunto xaabada. Cunidda naartu ay xaabada cunayso iyadu waa mid la dareemi karo oo wax la taaban karo. Arrinkii macnawiga ahaa yaa waxaa lagu shabaho, loo ekeysiiyey kii la dareemayey, si loo caddeeyo arrinkii dadkina looga digo. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi xadiidkii Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen: dabba ilaykum, waxaa idiin soo dusay oo idiin soo dhuuntay daa'u lumami qablakum, cudurkii ummadihii hore lagu salliday. Oo muxuu yahay cudurkaasi? Waa alxasadu walbagdaa, waa xasidnimo iyo isnacayb oo khayrkii la isla naco. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka sal ly slam in xasadku uu yahay cudur, waa cudur xagga nafta ah, waa cuduradii ummadaha hore ku dhici jiray, gaar ahaan Yahuudda iyo Nasaarada, laakiin ummaddanna waa u soo dusay, waa usoo dhuuntay.
Sidaa darteed yaa Rasuulku sal ly slam cudurkaas khatarta badan uga digay oo xasadka ah. Wabillahi towfiiq.